Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan rajaynayaa daawad yarsaan oo caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaantiin caafimaad qabtaan. Bal maanta asxaabta waxaynu reaction ka bixin doonaa tartanka caloolweynida. Marka daawad, haddii aad channelka cusubtay, horta ugu horreyn subscribe-ta inoo saar, soo fadhiiso. Soo kale daawad, haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noola joogtay, aad iyo aad ayaabad u mahadsanto halkaa madaxaad noo saaratay. Waxaan si xushmad leh idinka codsanaya inaad muuqaalkan like inoo saartaan si uu meel fog inoogu gaadho. Bal haddana asxaabta qaaliga, muuqaalkan idinla wadaagayaa waa tartanka caloolweynida. Sidoo kale hal mid ayaan idinku darayaa. Waxaa jirta, aniga waxaan idinla wadaagaa wax kastoo i qanciya oon is idhaahdo asxaabtaada ama dadka kugu xiran waad la wadaagi kartaa. Shay kasta ma soo qabto, laakiin dadka waxaan is idhaa waa idin horkeeni karas, waan idin horkeeni karaa ayaan idinkula wadaagaa. Sababtoo ah waxaa subscribe iga saaray dad iga qiimo badan, dad iga sharaf badan, dad iga waaweyn iyo sidoo kale dad iga cilmi badan. Marka haddii aan wax kasta idinla imaado, dee kolley yaro waxay noqonaysaa nacasnimo aniga igu noqonaysaan, maadaama anigu waxaan garanayaa qiimaha qofka subscribe-ta ii saaray uu leeyahay. Waxa uu subscribe-ta igu saaray waxa weeye in aan hadafkayga gaadho ayuu igu saaray, ee iguma saarin dee inaan wax kasta ula imaado. Bal markaa asxaabta qaaliga, aynu isla daawano bal muuqaalkan. Muuqaalkan run ahaantii waa muuqaal aad iyo aad aniga shaksi ahaanteyda iila yaabiyey.
Midba midka uu ka
Markaa bal aan isla daawane, daawasho wacan.
Warbixinta habeelaha ee Man TV waxaanu ku eegi doonaa qabiilka Buti ee ku dhaqan waddanka Itoobiya. Waxaa warbixintaasi inoo haya weriye Nagiib Kayse.
Midba midka uu ka bog wen yahay ayuu ka sumcad iyo sharaf badan yahay.
Ninba ninkuu ka caloolo weeye eeg hatukee caloosha ka soo dhacday ee maaragtay intaa soo taagantay ayuu ka calool iyo sumcad badan yahay. Calool weyne iyo caqli yaraan haddii laysku dhufto waxa dhasho waa garanaysaa, dee laydinka sheekeyn maayo.
Marka boggiisu ama calooshiisu ay noqoto ta ugu weyn ragga qabiilkani, waxaa loo aqoonsanayaa boqorka quruxda qabiilka Boodi. Waxay
Qofkuba markuu aada u calool weynaado ee caloosha soo dhacdo, waxaa loo aqoonsanayaa boqorka quruxda. Bale muuqaalka weliba sii daawano.
ku nool yihiin dalka Itoobiya, waxayna aaminsan yihiin in calool weynaantu ay furayso albaabada farxadda iyo badhaadhaha. Midka loo soo xushay inuu reerka uu ka soo jeedo uu ku matelo.
Soomaalidaba haddii unka nin weyn kaa maqnaado, isagoo calool weyn kula yimaado oo surwaalka maaragtay bandhalada baalka u furan, suunka u furan oo calool weyne la-aantii uu xidi kari waayey, kolley waa iska garanaysaa dee inuu meel cagaha la soo galay. Dee haddii Soomaalina qofku markuu calool weynaado la dhaha wallahi waad ladnaatay baa la saa loo eego cagihiisa, saa loo eego calooshiisa, la dhaha wallahi kan wuu ladnaaday.
Tartanka calool weynaanta waxaa 6 bilood oo xidhiidh ah lagu xareynayaa aqal, waxaana muddadaasi ka mamnuuc ah inuu la macaamilo dumarka. Qabiilkani lagu magacaabo.
Markaa dumarkani waxyaalaha dadka dhuubaa tiro dumarka ka mid ah, ile kolley dadkan maaragtay cawaaniinta waa kuwan isxaraynaya dumarka, maaragtay iska qarinaya. Marka bilaha ay geli qofka eeg reer kasta qofku soo sharaxanaya isaga inoo sii ka sii hordhici mayne. Qofkaa la soo sharaxdaa kadib wiig, bil, 6 bilood baa la xareynayaa, wax ehela is arki maayaan. Marka wax weyn baa jira.
Buudi, gaar ahaan ragga, waxa caado u ah cabidda dhiigga iyo caanaha lo'da. Ku dhowaad labadii saacadoodba mar ayaa ay cabbaan. Lo'da ayaa qiimo weyn ku dhex leh, waxaana mamnuuc ah gowricitaanka lo'da. Markay u baahdaan dhiigga lo'da, waxa ay dhuunta ka dalooliyaan neefka lo'da ah. Xilliyada dabaaldegyada amaba xafladaha ah, waxay qoys weliba ay soo bandhigaan.
Allah ilaah illa loda ku nooli meesha ayaan daranaa, meesha loda ku nool Ilaahay lodu meesha ku abuuray ayaan daranaa. Dad calool waaweyn oo caqli yar yar lodu Ilaahay ku dhex abuuray.
Kooda ugu boga weyn oo ay u arkaan inuu yahay geesigooda, iyaga oo jidhkiisa ku dhamuuqaya dambas. Intaasi kadib waxa ay bilaabayaan inay ku wareegeystaan qaar ka mid ah dhirta ka agdhow goobahaasi. Dadka kale ee ka mid ah qoomiyadani waxay goobjoogayaal ka noqonayaan madasha ay guddida u xil saaran qiimaynta iyo kala saaridda bogweynaantu ay ku soo xulanayaan
Qiimeynta iyo kala saaridda calool weynaanta.
ka ugu boga weyn ee ka mid ah ragga qoomiyadani. Midka ku soo baxa kaalinta koowaad ayaa lagu duugayaa digo iyo indhakuul, waxa uuna sidaasi uu ku noqonayaa midka ugu geesisan qabiilka.
Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna waxa ay qalayaan neef lo' ah oo ay ka faashanayaan waxa uu noqon doono mustaqbalkooda nololeed. Guulaystaha helay kaalinta koowaad ayaa markaasi waxa u bannaan inuu guursado haweenka qoomiyadda, xataa haddii ay gaadhayaan tiro 100 ah iyo in ka badanba.
Ninka ugu calool weynaadaa waxa uu guursanayaa 100 hablood.
Qoyska uu ka dhashay guulaystuhu waxa lo'doodu ay ka socnaanayaan kuwa kale.
Soomaalidana waxaa la dhahaa qofka caloosha weyn ninkan maan reer lahayn baa la dhahdaa. Halkanna qofka ugu caloosha weyn uu guursanayo 100 hablood, dee xaddi malaba, waa xadka waa laga saaraya, suu doonu dhaqmaya, waayo ugu calool weyn dadka dee. Marka habartaa ku tabato wey, reerku doonu soo gelayaa, meeshuu doonu marayaa, magaalada doonu gelayaa, waana qoomiyad ku dhaqan Etoobiya qayb ka mid a.
Balse midka kale ee
Xasuusnaada, Etoobiya 20% baa islaam saxa ah. Eeg, 40% way islaam way sheegtaan, laakiin islaamka saxda ah qofka soo ashaataa islaam aha moogti. Boqolkiiba waxa saxa 20% baa saxa ee diinta dee si caadi ugu dhaqma.
Weyda looma ogola inuu guursado haweenka qabiilka midhna ha ahaatee. Bulshada dhexdeedana waxa looga aqoonsan yahay inuu yahay sabool. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa in dhowr jeer sawirada ninkani aad ku aragteen baraha bulshada. Nagiibka CMM TV, Hargeysa.
Asxaabta, muuqaalkii intaas ayay kusoo gabagabeeyeen. Waa tartanka caloolweynida ayuu ahaa. Marka ana waxaan jeclay sifol muuqaalkan aadka u xaraabaha badan aan reaction kasii bixino oo aan idinla sii wadaago. Kolley waynan wada dhamaysanay. Insha Allah muuqaalada waxaanan halkan kusoo kordhin doonaa inaan muuqaalada adduunka ugu la yaabka badan aan reaction ka bixino, sida muuqaalada dadku markay tahriibayaan oo kale laga kamaradaasi si kamarada duubto ama daroonto ay duubto, muuqaalada tareenada oo kale aadka magaranaysaa si ay inamada yare caalamka nala midka ay sameeyaan dee. Marka asxaabta qaaliga ah, horta haddii aad channelka usoo cusubtay inoo saar subscribe, sidoo kale videoga inoo sii like garee, bal commentigana wixii aragtidaada inoogu sii reeb. Haddana daawad waxaan kaaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe xiiso leh.